Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka dhalinyarada oo aad hadahan aad kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sumeeye Cabdiqaadir ayaa mar kale idinleh galab wanaagsan. Barnaamijka madasha dhalinyarada alabo waxa aan ku qodob dhiganaa hadba qodobka dhalinyarada iyo sidoo kale xaaladda ay markaasi wajahayaan ama taagan. Barnaamijka toddobaadkan hadduu ay baraali ka noqdo, waxa aan ku eegi doonaa doorkii ah kaalinta dhalinyarada iyo horumarinta dimuqraadiyadda iyadoo loo marayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana barnaamijka markaasi inagu casuuman oo qodobkaasi aan isla falaqeyn doonaa agaasimaha guud ee xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasime Jamaal Maxamed Cabdulaahi, oo markaasi aan isla meel dhigi doono qodobkaasi. Anigoo Sumeeya ayaa markaasi idinla socodsiin doona. Hadba intaan u gudagelin, marka hore aan soo dhaweeya martideeda si toosa ugu sugan aan idhaahde stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Agaasime, soo dhawow marka koowaad.
Waa mahadsantahay walaal Sumaya, waa dhowhay, aad waa mahadsantahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasime, aad waa mahadsan tahay. Markaana waxaan gudageli doonaa qodobkeena toddobaadkan aan ku eegeyno barnaamijka oo ah kaalinta dhalinyarada ee horumarinta dimuqraadiyadda iyadoo loo maraayo doorasho qof iyo cod ah iyo sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Agaasime, marka hore soo dhawow, marka xigtana sidee ee xafiiska wasaaradda dhalinyarada ee markaasi u taageertaa ka qeyb qaadashada dhalinyarada ee geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya ee weliba nagu soo wajahan 2025-ka?
Walaal Sumaya, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal xilligeedii timid oo muhiim ah. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo markasta u taagan codna u ah danaha dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay muddo dhoweyd ay bilowday barnaamijyo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku wacyigelinayso oo mataqaanaa doodo iyo falanqeyn iyo su-aalo iyo dhexdooda inay isu yimaadaan, inay dowladda laftigeeda su-aalo weydiiyaan, inay khubarada dalkeena joogta ee doorashooyinka iyo sharci yaqaanada arrimahaas aanu u keenno. Barnaamijya noocaas aan bilownay oo haddana aan rabno inaan sii wadno. Wasaaraddu door lixaad leh ayay ku leedahay wacyigelinta iyo hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maaragtay jihaynta dalkan meesha uu socdo, maadaama dhalinyaradu tahay dadka ugu badan ee dalkan ku nool ama muwaadiniinta ka ah. Marka laga yimaado doorka wasaaradda iyo annaga shaqada aan qabanayno ka institution ahaan, annagoo dee institution Soomaaliyeed ah oo dee sharci ah, waxaa horta dee la rabaa dadka Soomaaliyeed oo ay dhalinyaradu ugu badan yihiin inay ogaadaan doorashada cod iyo qof oo beryahan aadka loo hadalhayo horta maxay tahay. Dadka in la qeexo oo maaragtay aan lagu koobin keliya dee madaxda sare ama mataqaanaa ama dee dad kale ama daneeyaal siyaas ama siyaasiyiin ha keliya aysan ku koobnaane. Horta waxaan in la qeexo oo dhalinyarada aqoon-yahanka ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee daneynaya mustaqbalka dalkan, culimmada, maxaa la dhahaa, scholarska Soomaaliyeed iyo dad iyo qof kastoo dee maaragtay haweenka. Waxaan waa universal suffrage, cod iyo qof iyo in doorasho la aado. Universal suffrage waa wax caalami ah, waana wax dhaqanka Soomaaliyeed ogol yahay. Soomaalidu waa dad tashto, geed isugu taga, taladana rogroga. Sida keliya ee dee aynu mataqaanaa dowladnimadana ku dhaqaajin karana waxaa weeye inaynu codayno oo dooranno. Horena waan usoo samaynay iyadoo Afrika samayn jirin, oo 60-kii ilaa 69-kii ayaan sameynaynay. Haddeerna gobollada ugu badan waddanka Wuuba ka dhacaaba.
Oo bilow maaha.
Somaliland oo kale dee ilaa 2002-dii ayay toos u socotaa, weerar badan soo martay. Puntland waa tii ka dhacday tii degmooyinka. Meelo kaloo laga qaban karo u diyaaro hadda dhaqaale la'aana darteed ama u baahan in la organize garayaa jira. Horta waxaan waxaa waaye wax innaga aan wada leenahay weeye, laakiin doorka waa lagu kala badan yahay. Tusaale ahaan dhallinyaradoo kale waa dadka ugu badanaya dee doorka ku yeelanaya. Tusaale dadka ka faa'iidaya ee hogaamintooda tijaabinaya ee faa'iidada badan, anigu waxaan aaminsanahay ama ka wasaarad ahaan aaminsanahay in ay tahay dhallinyarada cidda ugu badan ee ka faa'iidaysa. Tusaale, doorashooyin hadday dhacaan maanta, ama golayaal deegaan ama xildhibaano dhexe ee baarlamaan ama madax sare, qof dadka maanta fikradda leh, dadka maanta adduunyada la jaan qaadi kara, tiknolojiyadda isticmaali kara, maadaama ummadda Soomaaliyeed dee social media aad u isticmaasho kale, ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad maaragtay tadawurka ama isbedelada adduunka ama Ama mataqaanaa dee caqli oo smart oo soo jeeda ay yihiin. Dadka maanta fikradda haysta ee dadka wax u sheegi kara, jihayn kara, horta waa dhalinyaro fursadda u leh, dadka kartida leh, dadka dhaqaalahooda iyo tamartooda habeenii maalin soo jeedi kara oo ajenda riixi kara oo maanta waxay aaminsan yihiin u riixi kara oo dadka u sheegi kara oo albaab walba garaaci kara waa dhalinyaro. Dadka doorashooyin hadday bilaabmaan ka shaqaynaya, hirgelinaya waa dhalinyaro. Oo sida doorasho la dhaho codii qof waa wax weyn oo dee waa shaqo weyn oo qaran oo mataqaana hal mar laba marna diiwaangelin baa la aadayaa, marna kaarar qaybin baa la aadayaa, marna mataqaanaa waxaa la aadayaa maalintii codaynta sanduuqa lagu rido.
Oo shaqo badan qaba
Haddana waxaas yaa samayn kara? Dad waaweyn baa samayn kara. Energygaas iyo aqoontaas maba lehba. Waxaa la isticmaalaya technolojiyad, waxaa la isticmaalayaa media, waxaa waaye dadka la wacyigelinayaa, shaqaa la qabanaya, wax nafhurnimaa la samaynayaa. Waxaas dhalinyaraa qaban doonta.
Marka doorkaas waxaa leeyahay
Doorka dhalinyaradan baaba ka bixi kartaba, kama bixi karto. Hadda 50 jir maanta, 60 jir intuu baxo dad kusoo diiwaangelin karaa, 12 saacadood ku taagnaan karaa, 14 saacadood maanta dhan qof faraa laga qaadayo, magac laga qorayo. Hadday lacala dee saan rabno oo yahay oo mataqaanaa inoo dhaco. Marka dhalinyarada ayaa ka shaqa abuur ay u noqonay, khibrad bay u noqonaysaa, sharaf ay u noqonaysaa. Waxayna dee dhalinyarada Soomaaliya markii ugu horreysay oo dee gobollada qaar way ku dhaqaan si dee waddanka oo dhan, jamhuuriyadda oo dhan ay u dhacdo, dhalinyarada ka qayb noqon doonta activitygaas kolleyba marun way dhici, laakiin waxaa sharaf badan inay xilligeena dhacdo oo waddankan ilaa dee SYL ilaa iyo gobonimo dirirkii qarniga ka hor ilaa haddeer waxaa xal ka raadin kara ama xal keeni kara waa dhalinyaro.
Dhalinyarada.
Caqabadaha siyaasiga ah ee waddankan iyo geedi socodkiisana dadka ka saaraya waa dhalinyaro, saan aaminsanahay, maaha cid kale.
Waayahay, agasim, saa sheegtay, dhalinyarada waa doorkii ugu muhiimsanaa ay leeyihiin ama looga baahnaa inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tilmaamtay in waqti xaadirkan odayaasha 60 jirada ah ay markaasi kaalintoodu ay midaan ay ka qayb qaadan karin. Maxay yihiin marka caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada ay markaasi ay kala kulmi karaan ama ay kala kulmaanba marka ay isku dayayaan inay ka qayb qaataan horumarinta geedi socodka doorasho qof iyo cod ah?
Caqabadaha dee dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah horta marka geedi socod dimuqraadiyadeed oo laga hadlayo, anigu shakhsiyan waa usoo joogay meelo doorashooyin ka dhacayaan cod iyo qofa oo waddanka Soomaaliya ah iyo dibaddiisaba. Horta marka doorasho dhacayso waxyaala iska asaasiyaada iska jira oo dee anigu annaga institutionkeena aan shaqadiisa ahayn, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, laakiin aanu jecelnahay dee inay waddadii saxda ah maraan. Hadday tahay shuruuc samaynta, hadday tahay dadka maaragtay stakeholderska siyaasadda, hadday tahay waxa ugu muhiimsan oo ah institutionka doorashada qaban doona oo hadda waddankeena la sameeyey oo dhowaan lagu dhawaaqay oo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan. Madaxa bannaan waxaa loo raaciyay waa inay madax bannaan yihiin, literally commission yihiin, electoral commission dee halkaa degan oo la yaqaano oo dhalinyarada Soomaaliyeed fursad siiya oo manpowerkaas iyo enthusiasmkaas iyo xamaasaddaas ka faa'iideysta, dalkana jiheeya, cadaaladna ah, sidii maxkamadoo kale weeye guddiga mataqaanaa.
Aad weyn.
Waa akhlaaqiyaad gaaray leeyihiin, ethics ay leeyihiin. Waddanka waxaa waaye isku hayntiisa iyo mataqaanaa xaalad adag bay ka gudbinayaan dalka in ay dee mataqaanaa dadkaasaa la rabto meelahaasaa dad waxyaalo muhiima jira marka laga hadlayo geedi socod dimuqraadiyadeed.
Aad weyn.
Of course dee dhaqaalena waa loo baahan yahay oo dee sida hadda muuqata dowladda ayaa taas mas-uul ka ah oo madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda way ka go'an tahay. Maanta dee haddii bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay rabaan in meeshii checkpointigan in hor yaalla laga gudbo, guddigiina dee guddi fiican oo nadiif ah oo lagu wada kalsoon yahay oo mucaarad iyo maxaafidba lagu wada kalsoon yahay ay noo noqdaan, dee madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waaba kuwan iyagii baaba hadda maanta qaylinaya oo dhahaya war meeshaan wixii hore kuma noqon karno, sidaan aan ka gudubno. Kolley dee iyagaa markaa inoo sheegi doona, dhaqaalo badan baa ku bixi doona meeshaas ayaana dee dhalinyarada Soomaaliyeed laftigooda fursad iyo shaqo abuur iyo khibrad iyo aqoon bay u noqonaysaa. Tusaale hadda markaanu Somaliland aan joogay doorashooyin ka dhacayeen, waxaa dhalinyarada jaamacadaha gobollada loo kala diri jiray maalinta doorashada si iyagiina ay dee dad Soomaaliyeed oo kale oo goboladooda gobol, tusaale ahaan qofka Boorama jooga ayaa soo aadi jiray Burco, qofka Burco jooga Hargeysa aadayay, qofka Waa la kala bedeli jiray.
Waa la kala bedeli.
Maxay u noqon jirtay?
Isku shaandhayn.
Isku shaandhayn dhalinyarada jaamacadahana laga qaadaa badanka. Saasay commissionka doorashooyinka Somaliland sameeyeen, jaamacadaha laga qaadaa dhalinyaradiina Dee si sharaf leh loo qaaday, meelaha la dejin, dad Soomaaliyeed bay u shaqaynayaan, walaalahooda u shaqaynayaan. Iyagiina si haddii qofku deegaankiisa ka shaqeeyo, dee deegaan baa lagu yartamayaayo, xoogaa buu yara hadduu rabo laxjeclaa dee yara gelaysa, mogtahay, wuxuu isdhahayaa saaxiibkaabaa sharaxan iyo waa garanaysaa dee.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Hadda ciyaal Xamarka hadday doorasho aadaan, isma dee ciyaal Xamarka laguma kalsoonaan karo.
Aad u weyn. Haddii kale waxaa galayso.
Waa in guddigu dhahaa
Way. So marka waa in isku shaandhaynta rasmiga la sameeyo.
waa in la hala raro, Baydhabo iyo hala geeyo iyo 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 meelahaas hala geeyo, Dhuusamareeb iyo iyagana waxay u noqonaya sharafay u noqonaya.
Oo aad u weyn. So marka kalsooni weyn baa halkaas ka dhalan karaa.
Arday maanta jaamacad ka dhiganaya Xamar ka waran, inta baxay Kismaayo ka soo qabtay oo doorasho codii qof ka soo qabtay, Isaga iyagaa supervisor isuga, iyagaa technician isuga, iyagaa IT isu ah, ayagaa maaragtay ciidamada ammaanka dhalinyara wada ah, waad ogtahay.
Ismaaciil doorasho qof codad. Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka wixii siyaasad ah, annaga institution aan nahay sharci ah, dee horeyna u jiray, weligii jiray inta dowladnimada Soomaaliya jirina doorta.
Aad aad u weyn.
Waxaana aaminsannahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha cidda ka faa'iideysa doorashada hadday tahay matalaadu sii badata. Alxamdulillah, waddanka Soomaaliya ama waxyaalaha ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah dalkeena matalaadda dhalinyaraduba ma xuma hadeerba. Oo dee in la dayriyo maaha, oo xildhibaano badana ayaa ma taqaannaa ayaa de ku jira golayaasha.
Doorkii wanaagsanaa ku jira.
Wasiirro badan oo dhalinyaro jira. Anigayga wadan dhalinyarana, wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka wuxuu dhalinyaro, aduba dhalinyara tahay, workforce dalkan waa dhalinyaro. Laakiin hadda bahashan oo dadban oo meelaha la aadaadayo ama madaxweyneyaal maamul goboleed ay haystaan ama waagii odayaasha ama saan ama haddii rabta aan la garanaynba hadda waxay noqon doonto haddii aan doorasho codwiga qof la aadin, waxaa caqabado badanaa inaga haysta. War waa yar yahay baa la dhahayaa, waa kan waa in dhalinyarada inaga daaya, ama reerku wuxuu dhahayaa ninkan waa dhaqanka Soomaaliga ah. Xoogaa waxaa ku yari jira dhalinyaradu waa tala ma leh marka geedka la fariisanayo dhaqankii haa uu da' yar yahay, waa xoog ilaa uu ninku 40 ama gabadhu ay dee Islaam weyn ka noqonayso oo dee marwo ah.
Talo male. Wuu da' yar yahay.
Dee islaamuhu markay isu yimaadaan xaafadda ma Islaam weyn oo la dhegeysta noqon mayso, ama ilaa inta odaygu ninkan mataqaana waa wax mala dhaqankeena soo jiray.
Ama wiilku xil uu qaadayo. Aha.
Haddana adduunku waa isbedelay oo saa maaha.
Aad u weyn.
Dadka maanta energy-ga haya, dadka adduunka isbedelkiisu waad aragtay, dee waa habeeno wax kasta isbedelaya, wax kasta dadka keliya la jaan qaadi karaa oo maaragtay teknolojiyadan hadda artificial intelligence, wax kasta, waxbarashadii, caafimaadkii, everything mataqaana, ammaankii, maxaa la dhahayey, geopoliticskii caalamka.
Marmarka dambe soo.
Waxaan dadkan hadda wax maaragtay la rabo oo ra'yiga saaxiibka u ah waa dhalinyarada. Mana aha in su'aal la geliyo matalaaddoodaba, maba aha in la dhaho reer hebel inuu baryo, ma aha inuu baryo madaxweyne maamul goboleed baa maanta hebel soo saxeexay ama teendhada Xamraa la aadaya xildhibaankayga, dad inaan u tagtaga maaha. Waa inaan booradayda dhigsado, halkaas soo istaago, kartidayda iyo hadalkayga iyo gobonimadeyda iyo qofkaan bulshadeeda ka ahay, degmadaada qofkaad ka tahay in lagugu doorto wey macnaha aad ka samaynaysa. Tusaale marka qodobka aan ilaawi waxaa ka mid ah, of course, marka geedi socodka dimuqraadiyadda dalka wuxuu u baahan yahay axsaab. Dhalinyarada kale meelaha aan dee annaga ka wasaaradda aan ku wacyigelin doono keliya doorashada maaha. Ururada siyaasadda oo axsaab isu bedelaya waa inay dhalinyaradu ku leeyihiin. Of course xisbigu wuxuu leeyahay central committee ama golo dhexe ama caucus ama sida loo yaqaano golo dhexe ama waxaas ama ergo. Dhalinyaradu meelahaas yeenan meeshaas way meesha dimuqraadiyadda laga geli doonaa. Xisbiyada waa inay horta marka hore ku mitidaan intaan doorto, waa inay galaan ha oo xisbiyada cod ku yeeshaan oo xisbiyo iyaga xitaa danahooda la sameeyaba dhalinyarada u design garaysanba.
Waa inuu dhalinyarada aad aad u weyn.
Tusaalaan xisbiyo shaqo abuur keliya ka fekeraya, xisbiyo abuur sustainability ama adkeysiga dadka ama dhaqaalaha keliya focuskoodu yahay in la sameeyo, maadaama dadka ugu badan shaqa la'aanta iyo dhaqaale darrada waddanka haysta dhalinyarada tahay. Waa mahadsanta.
Waay, aad mahadsan tahay. Caqabado badan aad tilmaamtay, kuwa qaarna sibaa u xalisay. Sidee looga gudbi karaa marka caqabadaha kale oo aad tilmaamtay looga baahan yahay in dhalinyaradu ay ka gudbaan una gudbaan oo ay ka qayb qaataan dimuqraadiyaddan doorasho qof iyo cod ah?
Waxaa looga gudbaya horta dhalinyaradu inay soo toosaan oo ma taqaannaa horta iyagu waxaan isweydiiyaan. Oo waad ogtiin dhalinyarada Soomaaliyeed dee media active ay ka yihiin, TikTok, Facebook. Inta aynu dee TikTok reer hebela inta maray, inta hebela inta waxaas ka leenahay oo aan waxaas ka shaqaynayno ama wax dantiina ah, mustaqbalkiina ah.
Ku tilmaamin. Aad u weyn.
Taladan siinaya waxaa waye horta marka hore conversationka ha bilaabaan.
Diiradda saara.
Annaga waan u bilownay haddaan wasaaraddiina dhalinyarada ciyaaraha, waana u taaganahay. Oo aniga hadda anaa agaasimaha guud, anaan dhalinyaraha, anaa aaminsan, anoo dee jacayl iyo nacaybtoona iga ahayn. 30 sano hor la 40 sano hor la noolaana haddii Ilaahay dee noo ogolaado.
Wax oo shalay aan aaminsanayn markaan ardayga ahayn ama markaan shaqo kala hayay aanan dowladda u shaqaynayn, maantana waan aaminsanahay. Waa mabda. Inay hagaagto, fiicnaato, la isku heshiiyana waa baab oo kale oo de mas'uuliyado kale iyo ma taqaannaa. Aniga laakiin shaqadeedu waxaa weeye inaan danta dhalinyarada ka shaqeeyo Soomaaliyeed. Danta dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ku dhex jira inaynu helno to sidan geedi socodkan siyaasadda hadda ma anfacayo dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday tahay matalaadooda, hadday tahay codkooda, ma garatay? Dad in yaroo eliida iska abuuran kooxo Soomaaliyeed oo dee dhalinyarada way halgama oo ma taqaannaa ka qayb noqdo, wasiiro noqdo, xildhibaan noqdo, way jiraan. Laakiin iyagaba bal hala warays, bal warayso, barnaamijkaaga ku warayso waxa caqabada ay maraan, ma garatay?
Waaye.
Aniga iyagaan kula hadlaya caqabadaha soo maray, heerkaas dowladda uguma shaqayn kartid, waad yar tahay, agaasimo guud ma noqon kartid, ma shaqaynaysid, ma garatay?
Waaye. Waana ka tallaabsatay.
War haddaan hadda u shaqeyn waddankayga, ha inaan taas mara ma ahayn. Haddii waddanku codi qof la aadi lahaa, dadka aniga ay dhahayeen amaba dee dhalinyaro kale Soomaaliyeed u diidaya inay heer kan heer ka sarreeya dalka ugu shaqeeyaan, maanta haddii codka la wada aado, waxaa laga yaabaa inaad adigoo ka yar ka karti badan tahay, ka aqoon badan tahay, ka faham fiican tahay, dareenka bulshadaada waxay rabaan ka turjumi kartid.
Ha ku soo bixi lahayd kursigaas. Hadalkaaga waxaan u fahmay dhibaatooyinka iminka ay la kulmayaan dhalinyarada, haddii maanta dalka uu mari lahaa doorasho qof iyo cod ah, inuusan mari lahayn.
Ma jireen, ha dhalinyarada awood yeelan lahayd, waa laga baqi lahaa codka ugu badan yaa iskale, 80% populationka dalka yaawa.
Dhalinyaro.
Ha, ururada dhalinyarada waddanku awood yeelan lahayn, waa la dhegeysan lahaa, shaqo abuuraa laga hadli lahaa, infrastructure laga abuuri lahaa, waxa waaye in fursado loo abuuro, sportiga in la horumariyaa laga hadli dowladda.
Aada weyn.
Dee hadda sportiga waddanka muxuu daciif yahay, muxuu horumari layahay? Haddii dhalinyarada Soomaaliya codii qof dalkan aado, micnaheedu waxaa waaye dadka codaynaya 99% hadday tahayba dadkan waaweyn, waad ogtahay, waa dadkeennii waaweynaa, waa waalidiinteennii, way soo shaqeeyeen, waxa weeye
Kaalin weyn bay soo qaateen.
seniorska moogta adduunku xitaa inagu dabaqadaha ma lehin, moogta Soomaaliya dabaqadaha ma leh. Wadamada kale markaad tagtid waxaa la dhahayaa seniors baa maqlaysaa, ama dadka waaweyn, dadka yaryar. Inagu xitaa ma lihin, waa inay abuuranto.
Haye.
Hadda waxaan nahay reer hebel, reer hebel, maamul goboleed hebel, maamul goboleed hebel.
Midaasaa nagu dhex milanta annaga.
Waxaas ahaa moogtahay. Marka dadka waaweyn waa dee waalidiinteenii, waa qaranka u soo shaqeeyeen, laakiin qolo walba maray leedahay. Waddankan SYL aa badbaadisay, ma garatay?
Aada weyn. Aada weyn. Waa dhalinyaro ay ahaayeen.
Waddankan dadaa u soo halgamayay Talyaaniga, Ingiriiskii, mataqaana gumaysi la dagaalankii ka soo shaqeeyay ahayn, dhalinyaro ahayn.
Aada weyn.
Of course dadka waaweyn dee waa dadkii nala talinayay, ina hagayay, mataqaana waddankaana dee u soo shaqeeyay iyagoo markay yaryaraayeen. Haddana qoloba dan bay leedahay xilli gaar ah. Marka haddii doorashooyin waddankan ka bilaabmaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waa la dhegeysanaya, sababtoo ah yaa codka loo dooranaya, yaa codeynaya, yaa energy-ga haya, yaa wax fahansan. Marka
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay agaasime. Weli saaxiibyaal ama dhegeys daawadayaal, waxa aad daawanaysaan oo la socotaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo si toosa idinkaga soo gaara stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Uu ku leeyahay agaasime Jamaal Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, ayaa markaasi barnaamijka inoogu marti ah oo si toosa u soo gaaray. Waan uga mahadnaqaynaa agaasimaha maadaama waqtigiisu qeyb ka mid ah uu ina siiyey. Agaasime, waxaad ku dhawaaqday caqabado badan inay jiraan, xal badanna aad ku tilmaamtay. Wasaaradda Dhalinyarada ma jiraan barnaamijyo gaar ah oo xafiiska markaasi u diyaariyey dhalinyarada si ay markaasi ay dhalinyaradaasi u helaan wacyigelin iyo tababaro ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah?
Haa walaal Sumaya, way jiraan. Waxaa jirta siyaasadda dhalinyarada qaranka oo dee siyaasadda ansaxsan oo dalkeenu leeyahay. Tiirarkeeda waxaa ka mid ah in maaragtay ka qaybgalka ka qayb dardargelinta ama maaragtay u qareemidda ka qaybgalka hogaaminta ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Taa annaga waan ka shaqeynaa, waana waajib, waana waxaan meesha u imi inta uga hadlayo, waan halkan u soo fadhiistay. Waanan bilownayba hawshaas degmooyinka iyo gobollada waddankana inay maaragtay doodaas wada gaadho oo dadka midiisan isku khaldin. Waxaan dan ma noo tahay iyo yaa la dooranayaa waa kala laba.
Aad u weyn.
Waxaan dan ma noo tahay iyo yaa la dooranayaa waa kala laba. Olole lama gaarin doorashada xilligeedana, dee waddanku dastuur buu leeyahay, madax saruu leeyahay, waxa weeye waa yaqaanaan dadka siyaasiyiinta daneynaya. Anigu siyaasi meeyi, senior civil servant baan ahay, shaqaale dowladeed oo xil sare haya.
Waxaan keliya ka shaqeeyaa un danta dalkayga, dadkaygaan ka shaqeynaya, waxa danta dan u ah iyo waxa dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah dan ugu ah. Waanu ka shaqeynaynaa, waanu ka soo shaqeynaynay, waajibkeennana weeye dhalinyaradu inay cod ku yeeshaan geedi socodka dalkan, maadaama marxalado badan soo baray, dadka ugu badan ee dhibaatada kusoo gaadhay iyaga yihiin.
Aad u
Waxa wax tahriibaya soo walaaladeen maaha, soo dhalinyaradii Soomaaliyeed maaha, oo maalin walba markaad hadda marka lasoo dhaweynayo aad ama qaarka lasoo celiyo aad la sheekaysatid oo aadan habeen naseexanaynin, oo meel walba badaha ku qarqoomaya, oo wadamo walba ku dhiban, oo dalalka dariska qaxoonti ku ah, yaa waay? Waa dhalinyaro soo maha? Dhalinyaradu waa inay isweydiiyaan, waa inay ka hadlaan iyaguna. Haddaysan iyaguna wacyigelintan iyo barnaamijkan qayb ka noqon oo dhexdooda ka doodin oo media isticmaalin oo horta maxaa noo dana oran, oo aysan dhihin doorashooyin waan rabnaa, doorashooyin cadaaladaan rabnaa, doorashooyin hufanaan rabnaa, dadkii ka shaqaynayana aysan ku taageerin, kii khaldanna ka oran ummadda Soomaaliyeed war dadka caqabadaa ku tahay ka joog, commissionkana ay ogaad mid waayo dhalinyarada Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka xuduudaha madaxa bannaan ee hadda awal waxay ahayd marba maamul goboleeda laga qaban jiray. Waa talo fiican in dalkan hal maalin doorasho aado. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma anfacayso marba maamul gobol gaara inay doorasho qabato, way ku wareerayaan.
Aad u Aad u
Waxa anfacaya waxaa waaye doorasho loo wada dhan yahay oo hal mar dalka ka wada dhacda, oo sanduuq markaasay xitaa iskaashan karaan, markaasay xitaa xisbiyadu micno ugu samayn karaan.
Aad u weyn.
Saaxiibkaabaa senator isu sharaxaya, gabadh kaloo saaxiibada xildhibaanada isu sharaxaysa, mid kale mayor isu sharaxaysa, mid kale golo deegaan isu sharaxaysa, mid kale toddobada sanduuqba halkaa hala dhigo, afarta sanduuqba dalkoo dhan. Fikradaas waa fikrad fiican, xataa dhalinyarada anfacaysa. Ma garat? Sababtoo dhalinyaradu waxay u baahan yihiin inay abaabulnaadaan, inay isku xidhnaadaan, isugu xidhnaadaan afkaar, aysan isugu xidhnaan qabyaalad, isugu xidhnaadaan afkaar iyo isfahan, aysan still isugu xidhnaan. Of course Soomaali aan nahay oo dee bahashan aafadan nagama baxayso, laakiin marka doorasho cod iyo qof la aado, haddayba dhacdaba, dhalinyarada Soomaaliya waxaan sheegaya, hadday fursadda xitaa aad heshaan, waxyaalaha aad ku khasaari doontaan waxaa ka mid ah oo idinkaga faa'iidaysan doonin waa inaad waxyaalahan kale hadda aynu ku mashquulsanahay ku mashquulsanaataan. Tusaale cad, Hargeysa ka dhacay 2021-kii doorashooyinka golayaasha deegaanka. Hargeysa iyo Muqdisho waa isku mid, laba magaalo Soomaaliyeed oo isku dynamic oo isku dhaqan dhaqaale ah oo isku mid ah.
Aad u weyn, haye.
Dadkii diiday inay ku ololeeyaan qabiil taariikh ay dhigeen ilaahay hadda weligeed xitaa Africa, xitaa East Africa aan laga dhigin ratioga ay ku guuleysteen, rikoorka ay ku guuleysteen. Dadkii diiday, dhalinyaradii Soomaaliyeed diiday inay qabiil ku ololeeyaan, waa la sharfay. Dadka Soomaaliyeed dad xun maaha, haddaad wax fiican u sheegtid oo la hadashid waa la sharfay. Waxaa ka mid ah xildhibaan Barkhad Batuun, waxaa ka mid ah maayarka hadda jooga Cabdikariin Axmed Mooge. Marka haddii marka dhalinyarada caasimadda Muqdisho oo kale fursaddaas helaan, don't make mistake, khaladkaas ha sameynina. Haddii kale waxaa waaye maalin dhaqaalaha kaa burburaya. Waa waxaad usoo weliba halgan baaba ka horreeya horta inay dhacdo, intaad halgantaan oo aad shaqaysaan ood ka shaqaysaan doorashada qof inay dhacdo, haddana hadhowto aad waxaas ka shaqaysaan, dib baad noo celinaysaan.
Waay, waqtiga igu sii yaraanaya. Agaasime aad u mahadsan yahay. Dabcan waxyaabo fara badan oo markaasi na fahansiiyey oo dhalinyarada gaar ahaan uu ku tilmaamay. Agaasime, sidee marka xafiiska uu shaqeeyaa ururada dhalinyarada iyo bulshada rayidka ah si loo xoojiyo doorka dhalinyarada ee horumarinta dimuqraadiyadda?
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Waxay qayb ka yihiin ololaha aan bilownay ee ah dhalinyaradu inay ka doodaan dan ma inoogu jirtaa mise inooguma jirto oo geed socodkan caqabadan ama dhalinyarada Soomaaliya hogaaminta way wada rabaan, waa dad active ah, waana nagala qayb qaataan, hadday urur yihiin, hadday arrimo ururo bulsho yihiin, hadday ururo dhalinyaro yihiin, civil youth led civil society organizations, waxaas oo dhan waa nagala qaybta, way nala shaqeeyaan. Wasaaraddana waxaa waaye waxaa ka boqolaal urur ama dhalinyaro ama dhalinyaro youth ambassadors, dhalinyaro maaragtay tusaale fiican ah oo si fiican maaragtay bulshada u hanuuniyana waa nagala shaqeeyaan. Waanan mataqaanaa dee caqabado way jiraan oo annaga laftigeenu 100% wax nooma aha.
Aad u weyn.
Caqabadahaasna dee haddii ummadda Soomaaliyeed iyo dee laamaha kale dowladduba aan iska kaashan, Waan la xalinana.
waa loo xalin doonaa.
Macnaha meesha waxaan hoosta ka xariiqaya waxaa waaye, annagu institution aan nahay, institution sideedana dadka joogana waa civil service, waa shaqaale. Shaqaaluhuna kama shaqeeyaan siyaasad. Kama shaqeeyaan siyaasad, hebel doorta iyo hebel doortana ma naqaan. Shuruucdaas ayaa xukunta. Danta dalkana meesha ay jirto ayaa loogu talagalay institutionadan inay iyagu, inkastoo iyagu waa dhismayaan oo dee cusub yihiin, inay ka shaqeeyaan. Annaga marka taas ayaan nagu kaliftay, waajibaadna saaran weeyaan.
Waay, waa mahadsan tahay.
Maxay yihiin marka tallaabooyinka la qaadayo si loo hubiyo markaasi dhalinyarada, gaar ahaan doorka haweenka oo aniga aan ka mid ahay, in markaasi ay helaan fursado siman oo ay kala siman yihiin xagga dhalinyarada wiilasha, ay kala siman yihiin haweenka, ay kala siman yihiin ragga, doorasho qof iyo cod?
Ha walaal, waad mahadsan tahay. Waa run, arrintaas waa arrin iyadana u baahan in laga sii baraandigo, oo haddeeroo kale haweenka, siiba gabdhaha dhalinyarada ah, aniga hadda 30% quota jira barnaamijkan oo hadda hawshan hadda lagu yimaado talada dalka, 30% quota oo mararka qaar 24% uu gaaraa, uu iska soo dhawaada, ma xumaadi. Wadamada ugu fiican baan ku jirnaa gobolka ku yaalla. Laakiin waa caqabado badan bay gabdhahu dee talada doonaya Ayay la kulmaan.
Ay la kulmaan. Aada weyn.
Mid waan ogahay, anigu waan aaminsanahay, dhalinyaro Soomaaliyeed marka la dhaho, dhaqankeena Soomaaliga wuxuu dhahaa un wiilal un baa laga fikiraa. Annagu gabdho iyo wiilalba waa noo dhalinyaro. Markaan dhalinyaro dhahno, gabdho iyo wiilalba weeyaan. Hadhow marka oo trajectory-ga dhan marka xaaladda dhan isbedesho oo la dhaho universal suffrage, one man one vote baan aadaynaa, ama doorashada noocan waa laga guurayaa, waa sax waay su-aashaas. Waa inaan la hilmaamin haddana doorkii gabdhaha, maadaama dhaqan dad aan nahay male dominated society, bulsho ragga ku xoog badan yahay ama wiilasha ku xoog badan yihiin aan nahay. Marka taa waxaa lagaga baxayaa, waxaa niri enableska waxyaalaha oo de dimuqraadiyadda lagu aado waa xisaab, so multi party waay, soo ma? Multi party systemka baa la rabaa haddana xisbiyada ama ururada siyaasadda inay gabdhuhu ku yeeshaan caucuskaas iyo golihii dhexe iyo halkaas still quotada halkaas lala daba socdo.
Sida
Maalinta codii qof la aadayo doorashadu ma taqaano wiil iyo gabadh ama nin iyo naag. Waxaa weeye axsaabaa laga soo galaya, axsaabtaa lagu regulate garaynaya. I don't know, anu sharciyada doorashada ma akhrisan, ma garan inay ku jirto. Halkaasay u baahan tahay in laga ilaaliyo iyo guddiga iyo commissionka doorashooyinka, qoladaas shaqadooda tahay inay hubiyaan. Anagu laakiin isku si siman baan ugu qareemanaa wiilasha iyo gabdhaha.
Ha, intaan aadinbo xafiiska ku shaqo leh amuurahaasi, adiga xafiiskaaga ka ahaan sidee markaa isugu dhex galaan bulsho ahaan haweenka iyo ragga?
Wiilasha iyo gabdhaha annagu noo sameeyeen Barnaamijyadan aan ka shaqeyno o dhan, hadday tahay hogaaminta, ka qaybgalka hogaaminta, hadday tahay fahanka dowladnimada dhalinyarada, hadday tahay kobcinta, hadday tahay kulli way ka qayb qaataan.
Sidee kula shaqeeyaan?
Wiilal iyo gabdho waa isku mid. Haddaad barnaamijyada qaar noo timaadid ama hawlahan qabanano ama xafiiskeena timaadid, adaaba indhahaaga dee ku arkaysa sida gabdhuhu ay hoggaan u yihiin oo Maaragtay.
Waayahay. Waaya, waa tahay qeybaha dambe ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada ah iyo saaxiibayaal isla soo gaarnay oo aan markaasi aan soo gabagabeyn doonaa. Hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa su-aal maskaxdeyda iyo sidoo kale ka guuxaysa in aan agaasimaha u bandhigo. Agaasime, maxay yihiin qorshayaasha mustaqbalka ee xafiiska si loo xoojiyo markaasi doorka dhalinyarada ee horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliya? Weliba aan idhaahda xitaa dimuqraadiyadda kaliya ma dhahaya, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale dowladaha hoose.
Walaal, qorshayaashu waxa saan kuu sheegayba in horta anagu aanu dhalinyarada u bayaamino, doodana soo dhex dhigno, oo maadaama mulkiilayaasha dalka ay yihiin 80% Ha, dooda inaan ayaga soo dhex dhigno, iyagu inay debate gareeyaan, dhexdooda ka wada hadlaan, kadibna dee cod dheer waddankan iyagaa leh, ciday wax u sheegayaan ma jirtee, ay waxay iyaga u quman ay goostaan.
dooda.
Kadibna dee markaa dadka sare, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed cod buuxa dhahan, annagaa tan ka dhex aragnay danteena, mustaqbalkeena ka dhex aragnay, waa mahadsantihiin. Haddayba maanta aadba ka wada hadlaysaanba waa wax qurux badan. Saa isaa waxaa weeye hana loo sameeyo. Taasaan anagu abuuranaa, saan u abuuranaa waxa weeye, ma oranano hebel baa fiican saana waa waxaas kama shaqeynana. Anagu institution Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliya oo dhan u adeegaya. Madaxda qarankuna waajibkooda gudanaysaa, annaguna waajibkeenaan gudanana. Khubarada Soomaaliyeed, daneeyayaasha adigu aad ka mid tahay baan kugu casuumana, halkaasaa la isugu imaan, waa la wada hadlay, gobolladoo dhan baa la tegi, ma garata? Kadibna dhalinyaradu iyagaa wuxuu fiican sheegay.
Iyagaa dooranaya.
Iyagaa dooranaya, wayna u fiican tahay, waana soo qabanay, waa arag.
Marka ma isbedeli karaa marka
Ha, wuu imaanaya isbedel. Ha, dalkan soo aniga kule SYL aba waddankan xoreeyay, xoreysay dalkan dhalinyara iskale. Dhalinyaradii baa markii fursad la'aan ku dhacday oo uu dhaqaala darro, burbur, colaado, qaar qaxay, wax Trauma of course, meelo badan hadda dee dhibaatooyin ka jiraan. Waan jecelnahay dhammaan meelaha ay waddanka dhibaatooyin ka jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed inay dee walaalay wada yihiin, iyagaa berri isu imaanaya, iyagaa ayaa isku dana, iyagaa isku khasban inay wanaagooda iyo wada dhalashadooda iyo walaaltinimadooda iyo mustaqbalkooda iyo inay ummadaha kale ee la midka si wax ula qaybsan
Waa intaa ka bixin, agaasim adigaa wato, intaan ka bixin, waxaa tiri waxaan taas oon uga bixi karnaa horta in aan sameysanaa dood u dhexeysa odayaasheena iyo dhalinyarada.
May, dhalinyarada ka dhex doodaysa.
Isla
Dhalinyarada annagu u qabanay barnaamijyadan soo qabanay keliya. Khubaraanu keennay oo doorashooyinka ah yaqaana, sharci yaqaano, presentation bay u sameeyeen, wixii bay u sharaxeen. Mas-uuliyiintii dowladda qaarkood baanu keennay.
Ku jiray.
Waan soo fadhiisanay. Lamaysan hadlin iyagu.
Aad weyn.
Mas-uuliyiintu umaysan khudbadayn ee dhalinyarada.
Laakiin way dhegeysanayeen.
Barnaamij dhalinyara ha waa dhegeysanayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeedna halkan ay fadhiyeen, waa dhegeysanayeen. Kadibna khubradii baa marna su'aal la weydiinayay, marna mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo dadkii ammaanka iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha su'aalaha, dee su'aalaha waxaa jira dee khubradu aysan ka jawaabi karin, khubrada doorashooyinka iyo sharci yaqaanada ka jawaabi karin. Su'aalihii dhalinyarada adadkaa ay weydiisay ayay ka jawaabeen. Waxaa ma qaban kartaan saa, waa isla xisaabtan, way ka jawaabeen mas-uuliyiinta dowladduna, way ku mahadsan yihiin siyaasiyiintii aanu keenno. Annaguna maadaama wasaaradda dhalinyarada nahay, beeshi waan platformkii baan samaynay. Waanu u furnay, halkii baa lagu sheekaystay, waana waadna dee live baa soo tabinayay telefishinka qaranka, telefishinna kale soo tabinayay.
Aad weyn.
Wax aad u qurux badan buu ahaa.
Barnaamij aad wanaagsan buu
Waana sii wadanaa insha Allah gobolka Banaadir degmooyinkiisa iyo maamul goboleedyada kale ee dhammaan dalka iyo
Waa tahay, aad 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 iyo Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, agaasime Maxamed Cabdulaahi, ayiraahda agaasime Jamaal Maxamed Cabdulaahi, oo markaasi noogu casuumsanaa barnaamijkeena Madasha Dhalinyarada, oo toddobaadkan doorkiisa aan ku eegeynay kaalinta dhalinyarada ee horumarinta dimuqraadiyadda, iyadoo markaasi loo eegayo doorasho qof iyo cod ah oo la rajeynaya sanadka imanka fooda nagu soo haya inuu dalka markaasi u tallaabsado ama uu ka dhaco.
cidna laga tegi maayo.
Sumeeye Cabdiqaadir ayaa barnaamijka markaasi idiin soo saartay, idinla socodsiinaysay. Si toos telefishinka qaranka ayaa ka daawanayseen toddobaadkan. Waxaana intaasi isagu macsalaameynayna barnaamijkeena quruxda badnaa, waxaana markaasi idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.